Assalaamu calaykum. Maanta waxaan si qoto dheer u eegaynaa nolosha iyo taariikhda hogaamiyihii caanka ahaa ee Haaruun al-Rashiid, oo ahaa khaliifkii ugu caansanaa ee ka soo jeeday khilaafada Cabbaasiyiinta. Haddii aad xiisaynayso taariikhda Islaamka, gaar ahaan hogaamiyayaasha xilligaas, waxaad joogtaa meesha saxda ah. Aan ku bilowna nolosha hore iyo soo bixitaankiisa. Haaruun al-Rashiid wuxuu ku dhashay sannadkii 766kii miilaadiga magaalada Rey ee Faris, oo hadda qayb ka mid ah Iiraan, wuxuuna ka dhashay qoys awood badan oo ka tirsan khilaafada Cabbaasiyiinta. Wuxuu ahaa wiilka ugu weyn ee Muuse al-Mahdi, oo ahaa khaliifka xilligaas. Haaruun wuxuu helay waxbarasho heer sare ah, isagoo baranayay cilmiga Islaamka, sayniska, falsafadda iyo falagga. Markii uu yaraa, Haaruun al-Rashiid wuxuu soo maray xilliyo adag, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa xigaalka hogaamiyaha, taasoo keentay inuu dhiso xirfado siyaasadeed iyo hoggaamineed. Aabihiis Al-Mahdi ayaa si gaar ah ugu dadaalay inuu siiyo wiilkiisa dhammaan agabka iyo aqoonta uu u baahan yahay si uu ugu guuleysto xukunka. Markii uu geeriyooday aabihiisa Muuse ibnul-Mahdi al-Haadi sannadkii 785kii miilaadiga, Haaruun al-Rashiid wuxuu ku guuleystay inuu xukunka ka wareejiyo walaalkii Al-Amiin, oo ahaa khaliifka markii hore ee la doortay. Haaruun al-Rashiid wuxuu bilaabay inuu xukunka ka qabto sannadkii 786kii ee miilaadiga, wuxuuna noqday khaliifka ugu awoodda badan ee xilligaas. Xukunkiisa waxaa ka muuqday isku dheelitirnaan siyaasadeed iyo awood dheeri ah oo ka dhashay taageerada ciidanka, aqoon-yahanada iyo maamulkiisa wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, Haaruun wuxuu wajahay dhibaatooyin badan oo siyaasadeed iyo khilaafaadyo gudaha ah, laakiin wuxuu ku guuleystay inuu xasillooni ka helo khilaafada. Haaruun al-Rashiid wuxuu si weyn u taageeray cilmiga iyo horumarinta dhaqanka. Xilligii uu xukumayay, magaalada Baghdad ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee cilmiga Islaamka. Wuxuu fursad siiyay aqoon-yahanada, cilmi-baarayaasha inay ka shaqeeyaan horumarinta sayniska, cilmiga falagga iyo falsafadda. Maktabado cusub iyo xarumo aqooneed ayaa la dhisay, waxaana la bilaabay in la tarjumo buugaagta cilmiga ah ee ka yimid Giriigga, Faaris iyo Hindiya. Haaruun al-Rashiid wuxuu sidoo kale taageeray tarjumidda buugaagta, gaar ahaan qoraallada caanka ah ee Yuhuudda iyo Giriigga, taasoo u suurta gelisay in aqoonta sayniska iyo falsafadda la helo oo la faafiyo. Xiriirka diblomaasiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Haaruun al-Rashiid wuxuu sidoo kale ku guuleystay inuu dhiso xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya khilaafada Cabbaasiyiinta iyo boqortooyooyinka kale ee waaweyn. Waxaa lagu xusuustaa xiriirkii uu la yeeshay Charles the Great ee boqortooyada Franks, kaasoo ahaa mid aad u xooggan. Iskaashigan iyo xiriirkan siyaasadeed ayaa ka caawiyay Haaruun al-Rashiid inuu sii xoojiyo awoodda khilaafada Cabbaasiyiinta iyo inuu wax badan ka ogaado dhaqanka iyo cilmiga dalalka kale. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Xukunka Haaruun al-Rashiid waxaa ka muuqday dhibaatooyin siyaasadeed iyo khilaafaadyo gudaha ah. Inkastoo uu ahaa hogaamiye awood badan, wuxuu ku qasbanaaday inuu ka hortago kacdoonno iyo isqabqabsi gudaha ah. Waxaa kaloo jiray dhibaatooyin ay ka mid yihiin sicir barar iyo cabashooyin ka yimid dadka masaakiinta ah ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, Haaruun al-Rashiid wuxuu la tacaalay caqabadahaas isagoo adeegsanaya siyaasado adag iyo heshiisyo siyaasadeed oo uu la galay taageerayaashiisa. Geeridiisa iyo dhaxalkiisa. Haaruun al-Rashiid wuxuu geeriyooday sanadii 809 ee miilaadiga, isagoo 43 sano jir ah. Geeridiisa waxay ahayd dhacdo aad u weyn oo taariikhda Islaamka saameysay, maadaama uu ka tagay khilaafada ugu awoodda badan xilligaas, isagoo si weyn u saameeyay dhaqanka Islaamka iyo siyaasadda gobolka. Geeridiisa kadib, khilaafada Cabbaasiyiinta ayaa wajahday dhibaatooyin.
iyo kala qaybsanaan, gaar ahaan kadib markii uu walaalkii Al-Amiin iyo walaalkiis Al-Mu'min ay isku qabteen xukunka. Si kastaba ha ahaatee, dhaxalka Haaruun al-Rashiid waa mid weli nool. Waxqabadkiisa iyo taageeradiisa cilmi-baarayaasha, siyaasiyiinta iyo bulshada ayaa ahmiyad weyn u leh taariikhda Islaamka. Haaruun al-Rashiid wuxuu ahaa hogaamiye caan ah oo xushmad weyn ku leh taariikhda Islaamka, waxaana weli lagu xasuustaa sida uu u horumariyay dhaqanka, aqoonta iyo siyaasadda xilliga khilaafada Cabbaasiyiinta. Haddii aad jeceshahay inaad barato wax ku saabsan taariikhda Islaamka, ha iloobin inaad subscribe gareyso kanaalka Dhaxalka Qarniga oo aan kusoo gudbinno muuqaallo xiise leh. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadkana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.